Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan doonayaa maanta inaan u hambaliyayo dhalinyarada reer Somaliland, khaasiyan dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Boorame, Awdal, magaalada Boorame. Waxa aan arkayaa macnihii dad aada u aflagaadaynaya dhalinyaradaas calanka buluugga ah gubay. Horta shaqsiyan anigu ma raacsani, ma fiicnayn calamada iyo astaamaha dadka kale la gubo. Hase ahaatee waxaan u fahansanahay dhalinyarada iyo guud ahaanba ummadda reer Boorame in aada iyo aad loo kalifay oo, maxaanku idhaahdayey, muddo dheer macnihii la isku dayayay in dadka loo eekaysiiyo dad aan dalkooda iyo dadkooda aan ku qanacsanayn. Sidaa aawadeed ayaa keentay inay cadhada intaa leeg muujiyaan oo ay calankaas gubaan. Hase ahaatee waxa weeye guud ahaan dhalinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan arkayaa firfircoono intii hore ka badan, dhiiranaan intii hore ka badan, abaabul intii hore ka xoogan. Marka waad ku mahadsantihiin, hambalyo ayaan idin leeyahay. Dadka reer Soomaaliya ee, maxaanku idhahdayayna daba sida calankan buluugga ana, dee walaalayaal, wax kasta oo lagu quusto waa laydin muujiyey. Hase ahaatee dee nimaan quus aqoon naftiisa quusa. Dhallinyarada hadda calanka gubaya waa meeshii u dambaysay. Sababtu tahay ee si kasta oo la idinla hadlo, dee ummadii waxaad la daba socotaan calan ay ka tashadeen, calan aanay lahayn, calan ay markii hore. Maanta waa 1dii Luuliya. Waxa weeyaan 1da Luuliya waa maalin madow bay u tahay ummadda reer Somaliland. Waa maalintii aanu calankayagii, dowladnimadayadii aanu dhiibnay weeye. Waa maalintii ayadoon cidi xabad nagu haynin haddana aanu anagu isdhiibnay eenu u sadqaynay dowladnimadayadii wax Soomaali weyn la yidhaa oo nalala wadin. Markaas dadkiina reer Soomaaliya ee dhallinyaradaa soo aflagaadaynaya, dee waxaan leeyahay markii hore ayaa ku khaldanaydeen, idinka ayaa ku khaldan. Waxaa idinlu gooyay nimanka Muqdisho fadhiya eenay cidna u talinin, cidina ka amar qaadanin, ee isku dayayay muddada dheer isku dayayay inay ummadda reer Somaliland, maxaanku idhaa, qabiilo iyo reero u qaybiyaan oo ay iska hor keenaan dowladda iyo shacabkeedii, maxaanku idhaha, dowladda iyo dhallinyaradeedii ayaa sababay inay, maxaanku idhahday, maanta halkaa gaadho in Laascaanood iyo Boorame lagu gubo calanka Soomaaliya. Horta asalkaba calankani waa calan macnihii koobi ahaa, waa calan ummad kale laga soo qaatay, laakiin laga dhaadhiciyey ummadda inuu qof Soomaaliya fikiray, dad Soomaaliya fikireen, calan Soomaaliyeed uu yahay. Bilxaqiiqa waa calan ummad kale laga soo koobi garaystay maaha. Waana dadku waxay leeyihiin waa calankii. Qaar badan waxay leeyihiin dad jinka iyo wax caabuda ayaa calanka. Waanay ka muuqataayoo maalintii aynu ku darsannay Soomaaliya ee aynu la midownay ee aynu calankaa buluugga ah dalkeenna sudhnay ayaa guuldarro inuugu horreysay. Kuwii aynu uga tagnay ee, maxaankule, maanta calankaa u arkay inuu calankoodii yahayna, dee waad aragtaan waxa haysta. 30 sannadood ayaa waxaa lagu jiraa sakaaradu way cabtaa iyo ma cabto. Yacnii wax allaala iyo wax weyn oo laysku hayo, wax macnihii kiis oo la xallin kari la'yahay ma jirto. Waxa weeyaan calankanay wax ku jiraan. Meeshu waa meesha waxbaa ku jira, meesha waxbaa ku jira. Marka Ilaah subxaana qaadirkii hawl yareeyo. Laakiin waxaan leenahay dadka reer Somaliland waa gobol kasta iyo magaalo kastaba waa laga helayaa in yaroo cadaqaatayaala, waa laga helayaa in yaroo laaluush la siiyo. Burcay ka buuxaan, Hargeysay joogaan, Booramay joogaan, laakiin waa dad tira yar, waa dad aan waxba ka bedeli karin, waxna ka macnihii ka odhan karin dadka kale iyo ummadda reer Somaliland ee tirada badan. Afar qof, inamo yaryar iyo hablo yaryar oo afar iyo shan ah oo calanka buluuga ah loo soo xidhay, macnihii naftoodunbaa khatar la geliyey.
Wax allaala iyo wax ay bedeli karaan ma jirto. Dowladdana in badan waxaa lagu celceliyey oo dadka reer Somaliland ku celceliyeen in laga soo saaro sharci, maxaanku idhaahdaye, lagu xakameeyo dadka, lagu macni lagu maxakabadeeyo. Calanka Soomaaliya waa ka madnuuc, waa inuu ahaado madnuuc ka ahaada wadanka Soomaaliya ilaa iyo macni inta ay macni dee calankeeda tixgelinayaan iyaguba. Waxaan arkaa dhalinyaro yaryar, shakhsiyaad YouTube ley ah, reer Somaliland ah, oo dadka macni eedeynaya dhalinyarada reer Boorame. Horta waan u garaabayaa dhalinyarada, waxaan ugu garaabayaa macnihii waana ilooga badan yahay baraha bulshada. Ayaga waxaa fadhiya hooyadii, inantii, reerkii sagaalka qof ahaa, sagaalkiiba way fadhiyaan. Kabacdi waxay ku dagaalamaan share-ta iyo like-ta iyo wax noocaasa. Markaa dhalinyarada reer Somaliland, maadaama aanay bulshadoodii u badnayn, waxa ay ka raadiyaan iyaguna share-ta iyo like-ta qoladan kale. Markaasuu halkaas soo fadhiisanay, markaasuu koraya, isku qajila, isku xashooda, calankii Soomaaliya, calankiina macnihi waa la tixgeliyo, calankiinana waa la rabtaan in la tixgeliyo, calanka iyagu kama lagama tixgeliyo Soomaaliya. Haddii garaad iyo caqli aad leedahay, waad arkaysay hablihii dhalinyarada ahaa sida dharka loogu jeexjeexay, sida xafladda yar ka samaysta meesha ee kolkii horeba gardarada iyo adyadda halkaa ku tegay, macni haddana sida calankii loogu dul jeexjeexay waa ogeydeen. Marka maaha sharaf iyo karaamo ay u hayaan toona ma jirto. Waxa ay keliya ee ay leeyihiin waxa weeye: waan ku leenahay, annagaa kule, annagaa waxa, adigu waxba ma tihid, adigu waxba ma qaban kartid, adigu dowlad ma noqon kartid. Dowladda ay sheeganayaan xiitaana waxay inooga ogol yihiin ma jirto. Waa adigaa arka kuwii inaga fallaagoobay ee la joogay, waad aragtaa, maxaanku idhaahdayey, in shirarka loo diidayo, loodhay shirarka ma soo geli kartaa, halkaa jooga. Hadba nin baa meel tegayo, mid kale soo maslaxayo, niyo ha soo galaan, niyo may ha soo galaan, gobol bay matalaan, ha soo galaan. Waata aad aragto. Marka waxa weeye dhalinyarada reer Somaliland waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Waa baraarugteen, waa toosteen. Waxaan arkaa, maxaanku idhaahdayey, baraarugid xoogle baan arkaa. Waa ku mahadsantihiin, madaxa ii saarantihiin gobol kastoo aad joogtaan. Guul iyo gobonnimo ayaan idiin rajaynayaa. Calankeenu waa kaa, calankaygu waa kaa, calankaagu waa kaa, calankeenu waa kaa. Guul Somaliland.
Kani waa kaygii. Challenge-gan waxaan uga jeednaa kani waa calankaygii. Gobolada Somaliland fariintaan u diraynaa waxay tahay inay sidaa quruxda badan leh een isku abaabulay ay isku abaabulaan, weliba ay kusoo galaan goobaha quruxda badan leh sawirada calankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo ku xardhan.
Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, libax kii kaniyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye.
Halkani waa magaalada Boorame. Magaalada Boorame mar walba waxay jeceshahay in ay xusto calanka Jamhuuriyadda Somaliland, inay weyneyso calanka Jamhuuriyadda Somaliland, inay kor u qaado calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Fariinta aan gobolada Somaliland u diraynaa waxa weeyaan: kani waa calankaygii, calankan ayaan anagu leenahay. Sababta aan kani waa kaygii aan kuu leeyahay, calankan ayaan anagu leenahay, calankan ayaan anagu ku dhaaranaa.
Calamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey, waa ciid ninkugu daalay celin waayey tamarteeda, waa ciid ninkugu daalay celin waayey tamarteeda.
Waxaan jeclay inaan kelmad dhiirigelina u diro dhallinyaradan iga dambeysa sida quruxda badan isku abaabushay, iyagoo u diraya fariin dhammaanba gobolada Somaliland. Fariinta ay dirayaanna aanay ahayn jiritaankooga iyo inay aanay fariintoodu ahayn inay cid u caddeeyaan jiritaankooga, laakiin ay tahay in ay tusaan inay meel weyn kaga jiraan calankan iyo dalkanba. Gobolka Awdal aynu joogno Somaliland waa bartii laga aasaasay, waa bartii aan cid ugu horeynin.
Calamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey.
Gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, Waxaa lagu aasaasay 93gii, xaggii lagu yeegleelay heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaggii lagu sameeyey iyo ciddii samaysayba, intuba reer Awdalbaa hoggaankiisii iyo mahadhadiisii wanaaggeygaba dusha u ridatay. Looga biqi maayo gobolka Awdal iyo degmada Boorama in maaragtay qarankan dad aan maxaan ku dhaha lagu xooxiyo dad kale leeyahay, laakiin inaku qarankan baan nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyartan is abaabushay waan ugu mahadnaqayaa sida dareenka wadannimada maxaan ku isku abaabuleen.
Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga oofshaa, axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Waxseed ku uursamaataa arligaygo, irba kama ridi karo aqoon yare, bulshadana ku eedo.
Kani waa kaygii.
Madhina dhoobigiyo dhilkii qaarkaniyo.
Dhulkaygana waan ku dhaadanayaa, danayaa ku dhaadanayaa.
Calanka dhibidiisa dhismaha qarankeena dhalanka jira.
Halkani waa caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, magaala madaxdeeda Burco. Waa gurigii lagaga dhawaaqay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waan aqbalay challenge-gii ama xujadii walaalay reer Borama ee halkudhigeedu ahaa "Aniga kayga waa kan". Marka waxaan leeyahay, aniga kayga waa kan.
Dhibidiisa dhismaha qarankeena dhalanka jira.
Burco way aqbashay xujadii uga timiyey walaalahayga Boorama. Aniga kayga waa kan.
Dholola, dholola, soo dholola.
Waanu aqbalay xujadii, fariintii ay noo soo direen walaalahayaga Boorame. Sidaa walba noo dhaqanka ahayd. Waxaanu xujaynaynaa, fariin u diraynaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Carfiga dunida gaadhay cadrad weeye udugiisa, cerigaba laga daaray. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. Carfiga dunida gaadhay cadrad weeye udugiisa, cerigaba laga daaray. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. U Hargeysa ceegaaga iyo ceelka nabadeenna, Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. U Hargeysa ceegaaga iyo ceelka nabadeenna, Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirkoomo.
Kani waa calankaygii.
Annagoo ka jawaabayna challenge-gii ahaa "Kani waa kaygii", calankan maanta waxaan leenahay waa kaayagii, ha jiro oo ha joogo.
Kani waa kaygii, kani waa calankaygii. Xarbi guusha lagu helay, dad xasuusan baa nool.
Kani waa kaygii, kani waa calankaygii. Xornimada naf loo huray, xijidhiigaba u quban.
Aniga calankaygii waa kan, kani waa calankaygii Somaliland.
Waxaan aqbalnay challenge-gii gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Halkani waa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan filaynaa inay gobollada kale intaa dhana nagaga dayan doonto, insha Allah. Kani waa calankaygii, jiroo joog.
Xornimo naf loo horay, xinjir calanka loo qubay, xarbi guusha lagu helay, dad xasuusan baa nool.
Kaani waa kaygii, weligaa cirka joog, carka sare yara joog.
Calankan ku dhaato dhigii ragaygiyo kaandhuu xasiisto dhagartii halyaygo kan nacaabu soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxalkiyo magtaydo. Calankan ku dhaato dhigii ragaygiyo kaandhuu xasiisto dhagartii halyaygo kan nacaabu soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxalkiyo magtaydo. Halkan may dharaartii dhulka xidhiidka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe Somaliland.
Aniga calankaygu waa kaa.
Aniga calankaygu waa kan.
Aniga calankaygu waa kan.
Aniga calankaygu waa kan.
Aniga calankaygu waa kan.
Anu calankaygu kaa. Anu calankaygu wataa. Aniga calankaygu waa kaa.
Aniga calankaygu waa kaa.
Aniga calankaygu waa kan. Aniga calankaygu waa kaas.
Aniga calankaygu waa kan.
Aniga calankaygu waa kaa.
Aniga calankaygu waa kaa.
Aniga calankaygu waa kaa.
Aniga calankaygu waa kan.
Calankaygu waa kan.
Aniga calankaygu waa kaa.
Aniga calankaygu waa kaa.
Aniga calankaygu waa kaa.
Aniga calankaygu waa kaa.
Aniga calankaygu waa kan.
Aniga calankaygu waa kaa.
Calankaygu waa kaa.
Aniga calankaygu waa kaa.
Aniga calankaygu waa kaa.